Shirkadda dhismaha casriga ah ee Qormeeye Construction Company. Wow. Guryo wada qurxoon iyo fooq iyo sakado dheer haddii aad go'aansato inaad dhisato waayadan, bal u fiirso oo eeg. Injineer aqoon loo qaadirkeen wax soo baray intay kuu qiyaasaan ama fooqa ugu dheer ama fiilo guri iyo quruxdooda yaab kale, ugu kaalay shirkadda dhismaha casriga ah ee Qormeeye Construction Company. Qof kastaaba wuxuu rabo daqiiqadii iyo muuqiyo dhisaynka iyo qiimahoodu jaban yahay, ugu kaalay shirkadda dhismaha casriga ah ee Qormeeye Construction Company.
Ah magacaygu yahay Fahmi Mawlid Nuux oo ka mid ah shirkadda Qormeeye Construction Company. Waxaanu dhisnaa adeegyadan qabanno waxaa ka mid ah sida dhisidda guryaha, bangalooyinka, fooqaqa, maxaan idhaahdaa, dhammaan wixii guri lagu dhisoo dhanba, wixii la dhisoo dhanba si wanaagsan ayaabaa, maxaan idhahdaa, idigu dhisanaa. Mar walba waan idin soo dhaweynaa, qacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan idin leenahay qacmo furan kusoo dhawaada. Marka bakhaaradii, alaabtii dhismaha, dhammaan agabkii guri lagu dhisay oo dhanna waad naga helaysaan, laxaamadii, almuniyamtii, ayu nooc wixii guri gelay oo dhanba waad noogu iman kartaan Qormeeye Construction Company.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Qormeeye Construction ee magaalada Hargeysa waxa ay bulshada Somaliland ugu bushaaraynayaan in dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan lagugu sameeyey dhammaanba dhismayaasha qaybahooda kala duwan oo dhan, kuwaasi oo qiimahoodu aad u jaban yahay iyadoo la ilaalinayo dhinaca wakhtiga. Waxaa intaasi kuu sii dheer dhammaanba qalabka dhismaha oo dhammaystiran oo tayadiisu ay aad u wanaagsan tahay: faaraddii looxa, laxaamadii, sibidhkii, gaadhigii kuu qaadi lahaa kuuna geyn lahaa goobta ay shaqadu ka socoto. Shirkadda dhismaha ee Qormeeye Construction Company waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Faluuja ama ka soo horjeedka dhinaca bari ama kaalinta shidaalka ee Meecaad Fuel Station. Wixii faahfaahinaya dheeraada kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonnada hortaada. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Qormeeye Construction Company. Wow.